بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله العزيز الأكبر، لا راد لما قضى ولا دافع لما قدر، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إرغاما لمن جحد به وكفر، وأشهد أن محمدا صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه صلاة دائمة بدوام الشمس والقمر. Walaalayaal, ugu horrayn Ilaahay baa mahadsan subxaanahu wa tacaala in badan eebbaweynihiina siiyey nimcooyin aad u tiro badan, in badan inoo barwaaqeeyey. Waxa aan haysannee barwaaqo ah een ku sugannahee nimco ahna inoo gartay oo inoogu deeqay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu yidhi jalla jalaaluhu: wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Waxa aad ku sugan tihiin eed haysataan eed hanateen oo barwaaqiya nimco ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisay ka ahaadeen. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ina siiyey, inoogu deeqay, wuxuuna inugu waajibiyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan uga shukrinno nimcooyinkaas oo qowlkeenna iyo ficilkeenna iyo xaaladaheenna oo dhanba ay ka muuqato kuna jirto shukrin aan u shukrinayno Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala mahadoo dhan asagaa leh. Nimcooyinka Ilaahay looga shukriyaa waa daa'imaan. Haddii shukrigii jisaar iyo kufri lagu beddelana waa baaba'aan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu kuwa shukriya naga dhigo, shukrigana naga aqbalo, nimcooyinkana noogu daa'imiyo subxaanahu wa tacaala, shukrigaana baliya baas oo dhan buu inooga xijaabo, inooga hayo jalla jalaaluhu. In sha Allahu tacaala waxaan in yar wax ka odhan doonaa mowduuca sheekha doctoorka Khadir uu sheegay oo ah gabadha muslimadda ah iyo dowrka ay ku leedahay dhismaha ama dhisidda bulshada. Walaalkay sheekhaygana Sheekh Maxamuud Sheekh Aadan Markoonina waa iga dambayn doonaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Islaamka gabadha wuu sharfay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala karaamuu u yeelay, nebiga calayhi salaatu wasalaam sharaf buu u yeelay. Inay mujtamaca dhisto keliya waxaa kuugu filan in looga baahan yahay inay ku tusiso halka ay karaamadeedu gaadhsiisan tahay, sharafta iyo cisiga diintu ay siisana ay gaadhsiisan tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa wuxuu inagu tusay dhowr qaabood iyo dhowr siyaabo kala duwan oo gabadha muslimadda ah lagu sharfay, karaamadeeda lagu koryeelay, sharafteedana lagu xoojiyey. Waa midda koowaadee, cunsurkaa dhadigga ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuba xukumay oo qadaray sii socodkii iyo tarankii iyo jiritaankii bulshada la raba inay wax ka dhisto inaan ayada looga maarmin oo qayb weyn ay ka tahay. Oo haddii la rabo inay bulshadii sii jirto, ubad uu yimaado, hooyadii waa lama huraan weeye, lagama maarmo, waa loo baahan yahay. Halkaasay ka soo bilaabanaysaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: yaa ayuha annaas ittaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida wa khalaqa minha zawjaha wabatha minhuma rijaalan kaiira wanisaa'a. Maxay ahaydey? Aadam, aabbaheen Aadan calayhi asalaam, iyo hooyadeen Xaawo radia allaahu canha inay isu yimaadaan oy nolosha wadaagaan bay ka dhalatay inaan anigiiyo adigana maanta halkaan joogno, bini aadamka oo dhanna uu jiro, uu tarmo. Marka bulshadii iyo mujtamacii jiritaankoodiiba hooyada qayb weyn bay ka tahay oo waa lagu xidhay. Waxay ku tusinaysaa mudnaanta iyo maqaamka ay leedahay. Waa midda labaade, axkaamtii diinta markii loo yimaado iyo shareecadii iyo ku dhaqankeedii iyo adkaynteedii iyo noolayntaydii, gabdhihii raggaa lagu lamaaniyey. Innama annisaa'u shaqaa'iqu rijaal, waa ka yidhi suubanaha sal alay slam. Markay axkaamtii tahay, ku dhaqankii diinta tahay, shareecadii tahay, ragga jeexooda iyo gabalkooda wayuu yidhi nebiga sala allahu calayhi wasalam.
Wixii laga rabay waa laga rabaa, waxyaalihii lagu kala duway maahaane. Wanaaggaa markii la sameeyana, wixii lagu mudanayo abaalmarina ayaguna waa mudanayaan, waxba laga bakhsi maayo gabdhaha. Man camila saalixan min dakarin aw unhaa wa huwa mu'minun falanuxiyannahu xayaatan tayiba. Qofkii camal wanaagsan sameeya, labiyo dhadig kuu dooni ha ahaado, isagoo mu'minoo Ilaahay rumeeyey, nolol wanaagsan baan noolaynaynaa. Wixii uu shaqayn jiray oo uu samayn jiray abaalgudkoodoo dhammaystiranna iyo abaalmarintiiyoon waxba laga dhiminna waan siinaynaa, buu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Marka halkaana maxay ahayday? Gabdhihii sharaftoodii iyo karaamadoodii waa lagu ilaaliyey, maqaamkoodina waa lagu ilaaliyey. Intaad sida ragga dadaashaan baay waxay heleen wax ka yar baad helaysaan lama odhan. Halkaana waxay ku tusinaysaa maqaamka iyo booska la gaadhsiiye oo la dhigay gabadhii. Waxaa lagu sharfay oo Islaamku ku sharfay nolosheedii in la ilaaliyo. Sida nolosha ragga ay muqadas u tahay oo nafta ragga ay macsuum u tahayna, teedana inay macsuum u tahay. Islaamka ka hor waa la aasi jiray, waa la layn jiray. Islaamku markuu yimid waa la diiday arrintaa, noloshoodii waa la ilaaliyey. Sida ta ragga loo baahan yahay in loo dhowro ayaa toodana loo dhowray. Waa karaamo iyo sharaf Islaamku soo kordhiyey waaye. Dhaxalkii baa wax laga siiyey sidaasoo kale. Waa loo diidi jiray, maxay ahayday, waa laga qadin jiray, laakiin Islaamkii waxbuu ka siiyey dhaxalkii. Maray ragga la siman tahay, maray ka badan tahay, maray ka yar tahay, qaabkay qaybtu noqotaba inaysan ka qadaynin baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala xukumay, nebigiisuna sala Allahu alay wasalam xoojiyey. Taana waxay ku tusinaysaa booska la dhigay iyo maqaamka iyo sharafta gabadha ay leedahay sida loo dhowray. Sidaasoo kale gabadhii inay wax barataa loo oggolaaday, oo nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu yidhi cilmiga in la dalbo waa waajib muslim walba saaran, muslimiintii bay ka mid tahay waajibka uu saaran yahay inay cilmiga ayadana barato, aqoontii qaybteeda ay ka qaadato, oo aan loo diidin oo aan jahligaa dhex fadhi aan la odhanin, ayaa ayadana waxay ku tusinaysaa sharafteedii iyo karaamadeedii in lagu ilaaliyey. Gabadha marka dowrka ay dhismaha bulshada ku leedahay wuxuu ka soo bilaabanayaa marka hore ayadii wax dhisaysay inay ilaashan tahay, ayadii wax dhisaysay si loo dhegaysto inay sharaf leedahay, inay karaamo leedahay. Markaasay marka saammayntaydu gudbaysaa waaye, saamayntaydii markaasay gudbaysaa. Islaamka ka hor lama dhegaysan jirin, waxba lagama qaadan jirin, waxba lagama soo qaadi jirin. Laakiin Qur-aanka waxaad ku arkaysaa gabdho inta hadlay tabashadoodii iyo cabashadoodii iyo hadalkoodii la waariyey. Suuratu Qad Samic baad akhrinaysaa maalan, haweenay suubanaha u timid sal alla alay wasalam oo sheeganaysay, sheegashadeedii baana looga warramay oo la waariyey. Axkaamtii ku tacalluqdayna maxay ahayday si fiican baa halkaa loogu dhigay. Marka gabadha inay sharaf leedahay, inay karaamo leedahay, qayb weynoo bulshada ka mida inay tahay, cunsur jira inay tahay, inay hadli karto, inay wax gudbin karto, inay wax bari karto, waxna baran karto, Islaamka intaasoo dhan wuxuu inoo iftiiminayaa karaamada iyo qiimaha gabadha muslimaddaa ay leedahay buu noo iftiiminayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu waariyey dumar maxay ahayday bulshada wax ka dhisay, saamayn ku lahaa, ayagu naftooda toosnaa buu Ilaahay waariyey subxaana wa tacaala. Saamayntooda ha noqoto mid dadban oo in lagu cibro qaato sidoodoo kale la noqdo, ama mid toosa ha noqoto, tay ahaataba Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa waariyey qisooyinkooda. Maryama binti Cimraan oo kale aan akhrinaynaa, suurad dhan baa loogu magac daray, qisadaydii baa si fiican loo faahfaahiyey, waa laga warramay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u doortay gabadhaa inay mucjizaadkiisa qayb ka mida ayada ay soo maraanay ka muuqdaan. Wiil bay dhashay aabbala'aan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala risiq gooni ah buu siiyey oon xilligaa la helaynin. Waa ka warramay Qur-aanka waxaasoo dhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ku faahfaahiyey si loogu cibro qaato, saamaynteedana loo waariyo, loo raajiyo, oo saamaynteedii iyo barakadii ka timi Nebi Ciise calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam iyo diinta siduu wuxuu u qabtay iyo mucjizaadkii Ilaahay subxaana wa tacaala jiritaankiisa tusinayey ee uu ka muujiyey, waxaasoo dhan waxay ku tusinayaan karaamada iyo sharafta gabadhaasu ay leedahay, Islaamku siduu u waariyey, tusaale si looga qaato looguna cibro qaato. Ilaahay wuxuu nooga warramay Aasiya, Xaaskii Fircawn buu Ilaahay ka warramay, siday mu'minadu ahayd, diinteeda siday ugu dhabar adaygtay, Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa darajada iyo maqaamka uu gaadhsiiyey, ducadeedii iyo baryadeedii oo la aqbalay: "Rabbi ibni lii cindaka beytan fi ljanna wanajinii min fircawna wa camalihi wanajinii min alqowmi aldaalimiin." Haweenayda ayadana saasaa looga warramay, waa la waariyey qisadeeda in lagu cibro qaato, saamaynta ay leedahay akhlaaqiyan iyo iimaaniyan iyo bulshadu say ugu dhismi karto hadday gabdhuhu gabadhaasoo kale noqdaan ba Ilaahay subxaana wa tacaala kala dan leeyahay in ayadana looga warramo. Waxaa la waariyey qisadii Haajaraa la waariyey, xaaskii Nebiyullaahi Ibraahim calayhi wacala nabiyina asalaatu wassalaam. Weliba waxay maxay ahaydey dadaalkeedii ka dhashay iyo qisadeedii calaamadaheediiba ilaa maanta jira, oo tiirka shanaad oo tiirarka Islaamka ka mid ah lagu dhaxayaa ilaa maanta. Orodkii Safiya Marwe dhexdoodu ay oroday baa ilaa maanta jira. Biyihii ayada Ilaahay ku karaameeyey oo ayadii iyo wiilkeedii ku quudiyey ayaa markii dambena uunkoo dhan waraab looga dhigay oo barako badanna la geliyey, si ay gabdhuhu ugu tusaale qaataan waddadii ay qaadday oo iimaanka iyo alla kacabsiga iyo istoosinta, waddadaa inay qaadaan oy ku saamoobaan, ayagana meesha ay gaadhay say u gaadhaan, sharafta iyo karaamada ay yeelatay si ay u yeeshaan gabdhaha. Marka Islaamka maxay ahayday bulshada gabadha inay qayb weyn ku yeelato dhismadeeda ayuu ka shaqeeyey, kana bilaabay karaamadeedii gabadha inuu xoojiyo, waariyo. Say u saamayn kartaa marka gabadha bulshada? Qaabkee bay bulshada u dhisi kartaa? Dhismaha bulshada see bay uga qayb qaadan kartaa? Dhowr qaab. Waa midda u horraysa, waa hooyo. Tarbiyadii meeshay ka bilaabanaysay waa ayada. Bulshadii meeshay ka dhismaysay oo ka bilaabanaysay oo meeshii ugu yaraydoo familka ahayd, ayada tarbiyadeedaa looga baahan yahay. Alummu madrasa, madrasada u horraysa iyo meesha qof walba uu wax ka soo bilaabay oo ku indha kala qaaday waa hooyo waaye. Waxaan ha samaynin, waxan waa ceeb, waxan waa sax, waxaan iska daa. Dhagahaaga markuu ugu horreeyey maqleen, hooyay ka maqleen. Tarbiyadii ugu horraysay hooyaa ku siisay. Bulshaduna waxay ka dhisantaa oy ka bilaabataa familkay ka bilaabataa. Hooyadii baa marka maxay ahaydee udubdhaxaad u ah dhismihii familkii iyo jiritaankiisii iyo hagaaggiisii. Hadduu asagii hagaagana, bulshadii inteydii kale marka waa hagaagtay. Hooyadii marka wakaa tarbiyadii iyo dhismihii bulshadii qaybtaasay ka qaadanaysaa. Qaabka kale gabadhu bulshada dhismaheeda uga qayb qaadan karta waxaa weeye in ay ayadii inta wax barato dadkiina wax barto, aqoontii gudbiso, cilmigii ay baratay gudbiso. Talabulcilmi fariidatun calaa kulli muslim buu yidhi suubanaha sal alla alay slam. Aqoonta in la dalbo oo la raadiyo waa faral saaran qof walbaoo muslima. Gabadhii markaa iyaduna saasoo kale inay aqbasho warkaa, inay aqoontii ku dadaasho, inay wax barato, markay baratana ay dadka u gudbiso. Bulshada inay aqoontu ku dhex faafto, ilaa aqoontu waa iftiine, inay ka shaqayso. Markaad fiiriso siiradii gabdhihii suubanaa, sida hooyadan Caaisha radia allaahu canha, saamayntii ay yeelatay, intaasoo kunoo axaadiis bay nebiga ka warisay sala allahu calayh wasalam. Markaasay haddana sheekhad weyn bay ahayd, fatwadaa la weydiin jiray, aqoontay faafin jirtay, saxaaba u soo xidhaysan jirtay oo cilmiga ka qaadan jirtay oo weydiin jirtay. Marka gabadhii saamayntaydna qayb bay ka tahay iyo dhisiddii bulshada ay dhisaysay. Aqoontii markii ayada yeelatay inay gudbisay oy dadkii bartay. Jaamacadaha maanta adduunka ugu cariiqsan jaamacad ka mid ah waxaa aas-aastay gabarh maxay ahayd muslimada oo Faatimo la odhan jiray baa aas-aastay. Jaamacaddaas waa jaamacadaha maanta ee reer galbeedku ku faanan, xataa waa ka qadiimsan tahay, waa ka horraysay. Waxay ka shaqaysay marka inay bulshadii aqoon yeelato. Waxay ka shaqaysay oy fahantay inay bulshadii qaybtaydii ka dhisto waajib inuu ka saaran yahay. Halkaa marka iskamaysan fadhiisan, guriga iyo kijadan ku ekahay maysan odhan, ee jaamacaddaa laga wada aflaxay bay aasaastay. Mujtamacii inuu dhismana qayb weyn bay ka qaadatay. Marka qaababka ay ku dhisi karto, ay ku saamayn karto gabadha waxaa ka mid ah inay inta wax barato, waxbarashadiina ay gudbiso. Waxaa ka mid ah dhismaha ay bulshada dhisayso taxadiyaadka bulshada la soo gudboonaada ama cunsur bulshada saamayn weyn ku leh la soo gudboonaada, xallinta la xallinaya inay qayb ka noqoto. Tusaalaha noloshii nebiga fiiri sala alla alay slam iyo siiradiisii suubanayd. Markii ugu horraysay Jibriil uu nebiga u yimid calayhi salaatu wasalaam oo waxyigii lagu soo dejiyey Uu suubanaha naxay oo argagaxay sala Allahu calayh wasalama, oo maxay ahayd nebiga calayhi salaatu wasalaam uu Khadiijo u yimid radia allaahu canha, way garab istaagtay. Ilaahay ku hoojin maayo, waxbaad la baxdaa, qaraabadaad xidhiidhisaa, qofna ma dhibaataysi suubanoo af iyo adinba sala Allahu calayh wasalama. Way kaxaysay, ninka ilma adeerka ahaayeen Waraqata bnu Nowfal bay u geysay. Waa u warramay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ninkiina nebiguu qalbiga u dejiyey. Waxa kuu yimid waa wixii ambiyadii kaa horreeyey u iman jiray. Qofka kuu yimidna ama cidda kuu timidna waa ciddii ambiyadii kaa horraysay u iman jirtay. Diin cusub iyo diin iyo waxyi baad la timid ilaa aakhirihi. Waa lagula diriiri doonaa, waa lagu saari doonaa. Wixii buu uga warramay nebiga sala Allahu calayhi wasalama. Sidaas suubanuhu inuu u fahmo sala Allah alayh wasalama oo dejintiisii qayb ay ka noqoto arrintaas, waxaa qayb weyn ka qaatay hooyadii Khadiija radia allaahu canha. Dowrkeydii bay qaadatay. Halkaa kuma istaaginna, dacwadii waa garab istaagtay. Xooggeedii iyo xoolaheedii waxay haysay dacwada waa ku garab istaagtay. Dhibaatadii dacwada loo maraayay qaybtaydii bay ka qaadatay. Markii goolkii lagu cunaqabatay nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo intii la socotay, ama rumayn ula socotay ama ehelnimo iyo qaraabo iyo maxay xoojin ula socotay, qayb bay ka ahaydoo way gashay. Ilaa halkaa dhibaatadii ka soo raacday, saamayntii ka dhalatay iyo u geeriyootay radia allahu canha wa ardaaha. Marka gabadha taxadiyaadka bulshada ku imaanaya inay wax ka xalliso, ka qayb qaadatana, qaababka ay bulshada u dhisaysay ka mid tahay. Saasoo kale hooyadan Ummu Salama radia allahu canha, maalinkii Xudaybiya oo nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisii cimrada inay ka soo noqdaan ay noqotay, oo nebigu uu faray halkan ku xalaal noqdo, waa la iska noqonayaa, oy saxaabada xoogaha arrintii ku cuslaatay, taladii lagu kala badbaadoo adkaydo amarka saxaabadu inay qaateen sabab u noqotay, hooyadan Ummu Salama bixisay radia allahu canha. Suubanow, adiga marka hore xiiro, adiga bilow, waa ku raacayaanoo waa kugu dayanayaan. Nebigaa bilaabay sala alla alay slam xiirashadii, xalaal noqoshadii. Taladaa marka saa u weyn oo sidaa u culus oo maalintaas saxaabadu ay kaga badbaadeen arrin khataroo cisyaana inay ku dhacaan, waxaa Ilaahay sabab uga dhigay hooyadan Ummu Salama radia allaahu canha. Marka qaababka ay bulshada u dhisaysay, u saamaynaysay gabadhay ka mid tahay taxadiyaadka yimaadiyo culaysada yimaadda qaybteeda inay ka qaadato, inay xalliso, ay waajahdo. Gabdhuhu xataa jihaadka ka qayb qaadan jireen. Duulaanka bulshada lagu soo qaado, difaac la difaacayo inay qayb ka noqdaan bay maxay ahaydee u bambixi jireen. Ummu Camaaraad garanaysaan iyo maalinkii Uxud waxay dhigtay iyo siday dagaalka uga qayb qaadatay radia allaahu canha. Marka maxay ahayday qaababka baa ka mida qaababka ay gabadhu mujtamaca u dhisi karto, dowrkeeda dhisha bulsho dhisiddana ay si adag u xoojin karto, uga qayb qaadan karto. Waxaa loo baahan yahay marka gabadha muslimadda inay fahanto mas'uuliyadda saaran mas'uuliyad yar inaysan ahayn, mas'uuliyadda saaran mas'uuliyad sahlan oo fudud inaysan ahayn. Bulshadaasoo dhan baa ku sugaysa inaad qaybtaada ka qaadataa loo baahan yahay, dowr adag inaad ka ciyaartaa loo baahan yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka in aad ugu dhowaato bulshadaa dhisiddeeda inaad ka qayb qaadato, oo marka hore adiga aad hagaagto, akhlaaqdii iyo dhaqankii suubanaayoo gabadha muslimadda ah looga baahan yahay inaad adiga la timaaddo. Faasaalixaatu qaanitaatun xaafidaatun lilghaybi bima xafida Allah, bima xafida Allah. Gabadhii gabadh toosan inay noqoto, gabadh ayada saalixadoo wanaagsan inay noqoto, gabadh Ilaahay u hoggaansantay oo mutiicaa inay noqoto, gabarh odageediiyo zawjkeeda ka dambaynayso, maqlayso, ilaalinaysa nidaamkii mujtamacii wuxuu ku dhismi lahaa inay noqoto, inay sharafteeda iyo karaamadeeda ilaaliso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidii la rabay inay u noolaato uu afaray inay u noolaato, inay ogaato dhismaha bulshada qayb weyn bay kaga aadan tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaa'u bacdin ya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani ilmunkari. Halkaa gabadha muslimadda ah raggii bay la mid tahay. Markii bulshada la hagaajinaayo, gabdhaha mu'minaadka ah iyo ragga mu'miniinta ah ayagaa isu xigta ah, ayagaa isu sokeeya ah, ayagaa isu garaba, ayagaa ismudan. Maxaa marka astaamahooda ka mid ah? Wanaaggay faraan, xumaantana dadkay ka reebaan. Xumahoo dhan way ka digaan, way ka dhiidhiyaan, way ka dagaalamaan. Mujtamaca xumaan inay ku dhex faafto way ka damqadaanoo ma oggola. Wanaagga oo dhanna waa xoojiyaan, garab iyo gargaar bay isugu yihiin. Salaadday oogaan, sakadii bay gutaan, Ilaahi iyo rasuulkiisay ateecaan. Abaalgudkoodu marka waa maxay?
Gabdhaha iyo maxay ragga sidaa ah, ulaa'ika sayarxamuhumullah, Ilaahay baa u naxariisan doona, naxariis Ilaahay bay mudan doonaan. Marka gabadha inay sidaa u fahanto, bulshada dhismaha la raba inay dhisto qayb weyn bay kaga aadan tahay. Qaybtaydii marka inay qaadato, dowrkii laga rabayey dhabta ahaa inay qaadato, waxyaalaha marka ka hor iman kara ee waxaa ka weecin kara ama ka leexin kara, gabadhu inay ka digtoonaato. Maanta caqabaad badan baa gabadhii ku yimi muslimadda ahayd, weerar badan baa ku socda looga dan leeyahay iska daa bulshadii inay wax ka dhistee, ayadii in lagu dhibaateeyo, diinteedii lagu burburiyo, akhlaaqdeedii lagu burburiyo, maxay ahayday saamayntii wanaagsanaa, saamayntii wanaagsanayd ay yeelan lahayd gabadhii meesha in laga saaro. Waxaasoo dhanna waxaa la rabaa gabadha muslimadda inay ka fuujigan tahay, inay ka digtoon tahay, inay iska ilaaliso. Waxaana loo soo marinayaa maanta, waxa ugu weyna loo soo marinaayo waa bahalkaa gacanta inuu ku wada sidanay teleefonka ah, social mediahii iyo imtixaankii, afkaarta khaldan oo dhan halkaas inay ka qaadato, feminismkii wixii la midka ahaa oo looga gol leeyahay gabadha in lagu burburiyo, akhlaaqdeedii lagula dagaalamo, saamayntii bulshada ay ku yeelan lahayd ee positiveka ahayd negative in loo bedelo. Waxaasoo dhan marka gabadha inay ka digtoon tahay oo iska ilaalisaa loo baahan yahay, oy ogaato bulshada inay wax ka dhisto in looga baahan yahay. Waxyaalaha burburinta bulshada qaybta ka mid ah ka qayb qaadanaya ee social mediaha iyo wixii ka dhalanaya ee afkaar khaldan iyo wixii la mid ah oo looga dan leeyahay gabadha in hadafka looga leexiyana, gabadha ay iska ilaaliso. Walaalkay Sheekh Maxamuud Markoorina aan uga baxo, asagaa halkaa iga fara dhudhuumane, inuu inoo sii faahfaahiyo social mediaha iyo caqabaadka ka yimid ee feminismkii wixii la mid ah oo gabadhii hadafkeedii looga leexinayo, bal inuu inoo sii balballaadhiyo biidni Illaahi tacaala. Anigana kelmaddiida halkaa aan ku koobo. Ilaahay subxaana wa tacaala wixii aan gafay ha ii dhaafo, wixii saxayn sheegayna anigana miisaanka xasanaadka ha ii saara, hana igu anfaco, idinkana ha idinku anfaco. Rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وصلى الله على محمد وصحبه وآله، والحمد لله رب العالمين.